Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan meeshii kasii wadaynaa kitaabkii Abishajaac. Faslun. Wayalzamu, waxaa laasimaya, filmeyti, qofka meydka ah, arbaca ashyaa, afar arrimood. Waxayna ku laasimaysaa, yacni dadka nool ayaa laga rabaa inay afartan arrimood sameeyaan. Quslu, kow waa dhaqitaan, inay qofkaasi dhaqaan. Watakfiinu, inay kafanaan. Wasalaatu calayhi, inay dushiisa ku tukadaan. Iyo wadafnuhu, inay aasaan ama xabaalaan. Laba ruux marka lama dhaqo. Mid waa qofka shahiidka ah, dhiiggiisa waa lagu aasayaa, dhaqmana ma rabo, salaadna laguma tukanayo. Waxaa la mid ah dhiciska ama ilmaha dhasho asagoon dhawaaqaynin. Haddii cunug meyd ah uu dhasho, cunugaasi wax dhaqmaa uma baahno, sidiisaa lagu aasayaa. Waxa lagu kala saarayana waa dhawaaqa. Yacni sida caadiga ilmaha nool markuu caloosha kasoo baxo wuu ooyaa. Haddii ilmaha intuu soo baxo uu ooyi waayo, marka la xaqiijiyo in ilmahani meyd yahay, dhaqmo uma baahna, sababtoo ah naf kuma dhalanin. Laakiin hadduu naf kusoo baxo, intuu dhawaaqo uu kadib dhinto, markaasi waa la dhaqayaa. Qaabka loo dhaqaayo qofka dhintay ayaa markaana laga sheekeynaya. Wayuqasalu, waa la dhaqi, meytan, meydka, witran, tiro isdheer. Saddex jeer hala dhaqo yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Lacala haddii saddexdaasi ay ku filnaan weydo, waxaa la dhaqayaa shan jeer. Shantaasi haddii ay ku filnaan weydo, waxaa la dhaqayaa toddoba jeer. Wayakuunu, waxa uu ahaanayaa, awali quslihi, dhaqistaanka u horeeya, sidrun, gob. Yacni in geedka gobta la yiraahdo, dadka aan saabuunaha iyo waxaa haysanin ayaa isticmaali jiray. Sidaas daraadeed hadda waxaa looga maarmay saabuun. Marka dhaqmada ugu horeyso qofka waxaa loo isticmaalayaa saabuun ama wax lagu nadiifiyo oo ka caawinaya inuu si wanaagsan u dhaqmado. Wa fii aakhirihi, dhaqmada saddexaad ee u dambeysana waxaa la isticmaalayaa shay oo min kaafuurin, oo yacni uu ku jiro wax carfaayo, wax carfaya ama la marin ama biyahaasa u dambeeya lagu dari. Adi dhaqmada ugu dambeyso waa in wax carfaya loo isticmaalaa oo lagu carfiyaa. Wayukafan, waa la kafani intaas kadib, oo waxaa lagu kafanaya saddex maro oo cadcad. Waa sunno saddexdan mare oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu kafanay. Laakiin haddii la helayo hal mara oo ku filan, taasaa lagu duuduubaya. Laysa fiiha qamiisun, saddexdaas mare yacni waa inaan la tolin oo wax tolan aysan ku jirin. Wax ama sida khamiiska oo kale ah ama sida shaatiga oo kale ah lama ogolo. Walaa cimaamatun, sidoo kale cimaamad lagu dari maayo. Qaabka loogu tukanaya markaana laga hadlayaa. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa qofka ku tukanaya midka yacni dhintay, arbaca takbiiratin, afar jeer buu Allahu akbar dhahayaa. Afarta jeer marka iskuma xigaan. Kow waa midda u horeysa oo Allahu akbarta koowaad marka uu yiraahdo, yaqra'u, wuxuu akhrin, alfaatixati, suuradda faatixada uu akhrinaya. Bacda aluulaa, waa Allahu akbarta hore wuxuu ku xijinayaa faatixada. Haddana wuxuu dhahayaa Allahu akbartii labaad, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku salinayaa. Haddana wuxuu dhahayaa Allahu akbar, wuxuu u duceynayaa qofkii dhintay. Markii u dambeysay ayuu takbiirsanayaa oo Allahu akbar leeyahay, wuuna salaamo naqsanayaa. Afarta takbiirood meelahaasay kala galeen. Sidee loogu duceeyaa? Waxaa la dhahayaa: Allaahumma, Allahayo, haadaa kan, cabduka, waa addoonkaagii, wabnu cabdayk, labadaadii addoon ilmahoodii weeye, kharaja, wuu baxay, min rawxi dunyaa, saxansaxadii adduunka wuu kasoo baxay, wasacatihaa, iyo waasacnimadeedii, wa maxbuubihi, kuwii uu jeclaa iyo kuwii jeclaana waa kasoo tegay, wa axibaahu fiiha, adduunyada eheladiisii joogayna Ilaahayo waa soo dhaafay, ilaa dulmati alqabri, qabri madow buuna kasoo aaday, iyo wamaa shay huwa asaga Laaqiihi uu la kulmayo oo yacni imtixaanka kasoo horeeya ah. Allahayow, addoonkaagan kaana waxa uu ahaa yashhadu mid qiro an laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudo oon adiga ahayn inuusan jirin, waxdaka oo aad adigu keligaa Rabbi tahay, laa shariika wax wax kula wadaagana aysan jirin, wa anna Muxameda, Muxamedna inuu yahay cabduka addoonkaagii iyo wa rasuuluka rasuul aad adigu soo dirtay. Wa anta aclamu adigaa naga og bihi asaga minaa annaga. Allaahumma Allahayow, asagu nazala bika wuu kusoo martiyey, wa anta adiguna khayrun waxaa tahay manzuulin, yacni mid loo martiyo adiga ayaa ugu khayr badan bihi asaga. Wa asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran mid baahan ilaa raxmatika naxariistaada u baahan, wa anta adiguna qaniyun waxaa tahay mid qani ah can cadaabihi inaad cadaabto waxba ugama baahnid. Waqad ji'naaka annaguna Allow waan kuu nimid raaqibiina annagoo rajaynayna ilayka xaggaaga inaad naga aqbasho shufacaa ergadeenna lahu asaga aan kaaga ergeynayno. Allaahumma in kaana haadaa, Ilaahayow kani haddii uu ahaa muxsinan mid wanaag sameeya markii uu noolaa, fazid u siyaadi samaha aad u sameynayso. Wa in kaana haddii uu ahaa musii'an mid xumaan sameeya markii uu noolaa, fatajaawaz Allow u dhaaf canhu xaggiisa. Walaqiiha Allow la kulmi biraxmatika naxariistaada ridaaka raali ahaanshahaaga, yacni Ilaahayow naxariistaada kaga raali noqo. Waqiihi oo Allow ka ilaali fitnatul qabri qabriga fitnadiisa, wa cadaabihi iyo cadaabkiisa. Wabsac Allow u ballaari lahu asaga qabrigiisa, Allow ka fogee dhulka can jambeyhi, yacni garbihiisa ama dhinacyadiisa yuusan qabanina, Ilaahayow dhulka ka kala fogee. Ilaan qabriga wuu isku soo durkaa oo qofka wuu cantuugaa, labada dhinac buu u dhaafaa. Ilaahay baa marka waxaa looga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo oo uusan ku soo ciriirinin. Ducadan way dheer tahay, dadkoo dhanna ma akhriyaan, laakiin inta taqaana akhrido, waana ducooyin la isku dardaray. Intaasaa kusoo koobaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dembiyadeena iyo kuwa waalidiinteenaba noo cafiyo.